Ilaahay wax nasiib dara.
Laakiin dadkii hagila hadday ka aamuseen, annaga dadka annagoo u sheegayna wayna dhegaysan waayeen sooman, xamaasaddaa ka tan badisay.
Ha, xamaasagta had waa la weydiiya, ad kuwii la weydiinaya dhahay aniga waxa waaye macni Koonfur Galbeed qalankan macni goormeel asaasi macni calankan wuxuu ku leeyahay aniga weligaan waa jirna, waa joogna, mafaanta. Marka wallahi bilahi waxaa ciil igu dilay dadkii mas'uuliyiinta ah taariikhda haaye oo ciyaalkan jiday lahaa oo dhulkaanya iyo wixii dadkii la xisaabtami lahaa meesha iska fadhiyaan, dadkii waa iska bodboodayaan, cid wax u sheegaysa male, mafahanta? Waxaasaa nasiib dara ah wallahi bilahi, wallahi wax laga naxa waay, mafahanta?
Waay, gobolka Banaadir in la siiyo Digla oo Mirifle guddoomiye looga dhigo, ma arkayse macnihii sow faa'iide kuma qabaan marka boodboodkooda?
Maxaa faa'iido ku faa'iido meesha ma taala Shabeelle hoos dilaa goosta gobolka Banaadir muxuu taraya?
Sax.
Wax fiiri macallinow, adiga waxaa lagu siinayaa, fiiri, waxaa lagu siinayaa, adiga waxaa lagu qancinayaa jab yaro hili waa lagu qancinayaa, neef geela laga qaadanaya, caqligaa miyelaya?
Sax.
Wallahi waxaas waa nasiib daro wallahi. Ciil waxa iga fiiri dadkii mas'uuliyiintii isku mexerna, masaakiintii, dhalinyaradii meeshay badboodaan 13 Nofembar aan weliga maqlan.
Laakiin annaga amaam macnihi mahadba Ilaahay bay inay Ilaahay u mahadiyaan soomaan in macnihi siraha saas aan ugu sheegayno oo macnihi geb aysan ahayn.
Horta macallin, horta waxaa nasiib dara adoota dad Ilaah waa kuu roon yahay oo horta feejiginoo Ilaah waa kuu roon yahay oo macni wax kama dhala haddii dadkaan ogaa ka dhalan leh, wallahi bilaa tilaa taalaa lagu dhislaa, mafahanta?
Haye.
Aniga hadda wallahi been buu ku sheegay, Puntland aan ku noolahay, dad badan Ilaah waa kur markii hadalkaa dhegeysanayo, dadkii markay soo galaan reer Puntland ay soo galaan waxay dhahaan og madaxdii war ninkii waxaa dhegeysa mas'uulkaa dhegeysa, war ninkaa waa nin runloo waay, nin oo Ilaah waa ku roon runtuu nool waa uu leeyahay. Mid oo Digil iyo Mirifle maalood ii soo galay, shaqadii uu soo galay, waxaan beenaha beenka badan qabiilaha isku dirasday marka arkay ma fiirtaa way gashay mada.
Haye.
Markaa fiiri kan wuxuu fahmay, fiiri kan wuxuu fahmay, kan adiga kuu dhiigaa wuxuu fahmi lahaa ka war.
Wuu fahmi doonaa insha Allah.
Dhib male insha Allah, wallahi bilaa horta saasaa nasiib daro waaye. Talabaad maxaa uu sheegayaa horta dhib male, horta waxaa horta nasiib ah maadaama horta ay soo baxeen dhalinyarada mashxaradooda ila mana dareenkooda ay muujiyaan, dhib male, waxaan wala six karaa, laakiin dadkii saxaay oo aamusan ka war xoogaa shilmaad afka loo geliy shib dhaadlay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa macnihii uu noola wadaagay fakarkiisii. Walaal kale ayaa ina soo wacay oo ma arkaysa gobolka Shabeellada Hoose aan rajaynayo inuu ka soo wactamay. Lifeka waad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda ayaa ku taxan tahay, waa lagu dhegaysanayaa. Ra'yiga aa qabtid muxuu yahay?
Okay, ra'yiga aan qabo waan kula socodsiina. Marka horeyse waa ku salaamay bahda dhammaan inta dadweyne oo meesha fiirsato oo dhan ama ku dhegeysa, salaan kal iyo laabaan u gudbinaa, ma garatay?
Waay, waa kaa qaadnay. Dhagaha ay igala hadlaysaa saan qiyaasaayo, dhagaha ma iska saari kartaa telefoonka? Sameecadda ma xiri kartaa? Dhegta ma saari kartaa? Telefoonka dhegta saaro, dhegta caadi u saaro, hadal adoo raalli ah.
Marka waxaan ku leeyahay niyow. Hello.
Ha, hadal, dhegta saaro telefoonka, caadi u hadal.
Marka waxaan ku leeyahay waa salaamantahay, salaam 140 kugu salaamayaa. Magacee waa Yaxya Sheekh Ismaaciil Xasan baa la yidhaha, ma garatay?
Haye, maxaa ra'yi oo qabtaa?
Waxaan kaala hadlayaa magaalada Muqdisho aan kaala hadlayaa, maadaama waxyaabaha aad caawa ka hadlaysid run ahaantii hortana waxaan ku baaba'nay hormuud. Waxa la yidhaha shay walba waxay ku wanaagsan tahay, howlkas waxay ku fiican tahay in hormuudkeeda uu taagan yahay oo reedi yahay wax walbo. Somaliland maantay wax kastoo ka hallaabay shacibkeeda amba dhallinyaradeeda amba odayaasheeda wax magaratada oo iska beerfalatada waxaa hormood u ah dadka siyaasiyiinta waaweyn, ma garat?
Waay, garanay. Maxaa marka ma arkayse macnihii adig kaaga baxay Xamar maadaama aad joogto dabaaldegyaa dhacaaya, ma arkayse macnihii waxaan cidda abaabushay iyo ma ka waraysaa?
Wallaahi, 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 xaarkayga mujeeda oo masusha ku ridaayo ayaan dib u fiiriyaa, ma aanan fiirin, mana dhugan, mana fiirsanin, mana dhegaysanin, ma garata maana.
Meeshay ka socdaan ma taqaani?
Wax walbana waxa weeye aad iyo aad baan ula socdaa, laakiin waxa waaye dareemahayga ayaaba ii diidayba inaan muxuu ahaaye faragashto Ama aan erayadooda aan dhegaystaba. Waayo waxa waaye shay walba ujeedow leeyahay, ujeedada inaad fahanto ayaa loo baahan yahay. Ummadda tan ummad wax fahmaysa maahan. Teeda kale fahansiiskii ummaddii wax fahansiin lahayd oo maanta hormuudku ah waa dadka caloosha burburan oo meesha noo fadhiya oo maanta majority Ilaahay xaq u siiyey la doonayay in muxuu ahay wax walba qaladaad inay hor istaagaan la rabay oo macnaha yani dadnimadooda ay muujiyaan la rabay. Shacabka horta goormo dad ku dayanaya, goormo yani fiirinaya, yani jawiga siday wax u dhacayaan, yani sheekooyinka siday u dhacayaan, wuxuu fiirin karaa qofka yani shacabka ah markii qofkiisa hormuudka u hormuudayo ama uu garab u taagan yahay ama garab socdo. Wareedhe meeshan waxaan ku baaba'nay oon ku dhiminay annaga siyaasiyiinteena, dadkeena hormuudka ah reer Bayleen ahaan waa dad Ilaahay nagu soo salliday oo cawe iyo maalin oo iska fiirsanaya boostad yacni shandad xiran inta la hordhigay iska aamuusayo, waxba aan dantooda ahayn ayaa la wareeriyey, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka annaga siyaasad ahaanteen horta awalkii hore, waagii hore anoo yaryar waxaan arki jiray oon maqli jiray oon bas goobjoog u ahaaba, warheedda askariyaad noqonaysaa, afarfarta lagu marayaa meeshaan gal, warheedda waxaad noqonaysa nabadoonaad noqonaysaa, faaftaada lagu wadaa, afar afarta lagu wadaa, aan arki jirnay.
Horta hadda sowma caddaanin 13-ka Nofembar 30 guuro, 25 guuro wixii la sheegaba in ay tahay tii Xasan Bakiin, ma caddaatay mise ma caddaan saddexda gobol?
100% aad iyo aad, aad iyo aad waa caddaad, sababtoo ah waxa kugu caddaynaya wax aan wax magarad ahoo, wax hormuud ahoo aan haysan, wax garab taagan aan haysan ayaa adduunkii loo soo ratibaya. Waxaa lagu leeyahay saasaan wax yeelaynaa, intaan ka bixinaynaa kas. Weligay iyo weligay mana maqlin maylena oo guddoomiye gobol Banaadir la siinaa iyo kow iyo maqal waayo. Marka waxaa la doonaya waxyaabaha ku qarsoon qofka inuu fahmo. Fahamkii haddii dadkii uu ka maqan yahayna, wixiina wax jac jac dhahayo hortaagan aan lahayn, siyaasigii oo boorso iska jiidanaya. Walaalow, hadda waxa waaye majority 72 ruux ayaa meeshaa noo fadhida, yaa rasuulullah ya.
Waaye, su-aal haddaan ku weydiiyo, gobolka Banaadir guddoomiyihii ugu horreeyay Digil Mirifle noqday, Xaaji Cumar Sheegow ahaa, laakiin golihii deegaankana macnihii nin Digil Mirifle xukumaya. Digil Mirifle markaas xornimo ku tegay. Maxaa koosgareeyey hadda 30 sano kadib 20 degmo hal degmo keliya inuu guddoomiye ka yahay Digil Mirifle?
Dhan wadooyinka adig lagaa rabaa waxay tahay inaad ogolaatay 13-ka, macnaha ogolaatay saddexda gobol ya.
Aad iyo aad wuu mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa macnihii walaalo kale ayaa soo wactamaya, waa sugaynaa biidni illaahi baari. Dhegaystayaal, Digil Miriflow, maxaa idinka xun? Wax maxaa qaldan? Xafladdii waa dhigateen, fadaana fadaanana waa dhahdeen, doorasho qof iyo codaa fadaane, wax qaldan ma jiro. Maxaa jira? Yoolka oo dhan intaasuu ahaa. Ya shalay wadaniyadda beentaasaad ulahaydeen, ya waa arkaysa macnihii dowladda Xasan Sheikh doorasho dadban waxaan ahayn ma rabno, qof iyo cod meel nabada ma rab saad ulahaydeen. Adinkaa bilaabay hadda doorasho qof iyo cod fadaana fadaana fadaanadan hadda ma soo bilaaban khiyaanooyinkan ilaa iyo waqtigii sooba iyo ma badaniiniya ha gobolka annagaa qabsanayna, hoowii muu dhumay ha doorashadii qof iyo codka Soomaali lagu qali lahaa Digil Mirifle, doorasho qof iyo cod fadaana iyagaaba Xasan ule. Maxaa ku jaban? Dadka la rabo in la isticmaalo waay. Allah nasiib. Walaal baa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Maxaa ku daraysaa?
Horta hada musalsal jadiid waay, kan musalsalkii dareeri jadiid yaylay walaagi la sugaay lay lanki aqle lena ogiyo hore inka fikiraay ki aqlan lahaayeen jilbaysanaayeen kolley maara lang raadiye askari ma aragay hadda jilboodi liliyomeli maarsanka laga saarafay maholing hiraayo ni kililey. Marka jilbada taas amal lay maylaaraay shimbiriyow heesati oo Meel walba laka wedu. Haddana may layaab le nimankan, nimanka horta oo madaxda ah oo fikirka kan wadadan naftiryo bay riimaalameedka jiraan. War adduunyada maanta may la araayo dadka iyo dhanba dad wada waraaboweeno sida hadda iyo weydiiyahayaan. Waagii dadka jaahili iska haayeno, beeraley iska haayeno, hubka badan jay injirne. Waagas way laka tartamay dhiifaden, laakiin may nasiib hume ee nimanka una ka dhalana yeeyda ah. Weli jona yeeynimanka bahaana. Ya inta ino laku dugudu doona ka aale. Way weeli meeli maroodi iska gala may la aray. Iisaka dhib qobo. Meelun way waaye meel hardun oo aad un wiin koy ka dhillew. Marka hadda soo Geeska Afrika inta badan dowlado deriskan ee gubasho ka jiraan sida Suudaan iyo may la araay USA Ethiopia. Marka Suudaan dagaal wakaaladeeda ka jirta waana baaba'di. Ethiopiana aragti goomiyadihii is aamahayaan. Saas eta iyada goomiyido iska dheganyin ahayn jemay iya inoo badhala. Marka badan inta ka halaasa nimankun oo Soomaaliya liley, haddii hataa Soomaaliya gaalahaada fad, gaalada waab ishaangan suubii fadi. Soomaali gaalna mee muslunga ahaa arti. Muslumnimadii oo inoo iska tixgeliyaan oo iswalaaladaanna diiden. Marka maalin walba shimbiriyow heesa iyo liwada. Marka dadka heesta laka alifidawna dadko Digil Mirifle leleeyo. Oo weli joodna may la araaj an ilbahaane habaarka korka ka saarangna nan ogayn. Marka iyo may la araay USA hadda Muuse Bihi may dheegay niman guddi doorasho liley beenga ma oshi, berankiya ma oshi madaxweynenimada usi haka bahi liley. Muuse Bihi haddii la dooradona meelo koley inuu naar lasku waraabiya ka aale. Soomaaliyana sidoo kale waagii Farmaajo hadda markii oo doorashadii haddii hanagada may farta wadnaa farta la kahaayay inuu dagaal dhii doono. Haddii Soomaaliya naftirje barnaamijyadan luwad wada asal jo maylayn arrin inuu jahanamo ka dhii doonto. Marka dadkan Digil Mirifle leley inuu barnaamijku may la aray dagaalkiiga aan hayn adduunka weliga mala galo. Dagaalku hadda
Waayo, laakiin gobolka Banaadir haddii guddoomiyaha la idin siiyey maxaa ku jaban? Qof iyo cod inaad dhahdaan maxaa u diidaysaan? Waaba dhahdeen hadde. Daraadna waa diidanaydeen qof iyo cod.
Qofi oda nimankii naagii hiraab, naagii hiraab oo hadalaayano, qofi oda an soone una. Gadaalaan nagadaanana, inta ka dhiyaanana.
Marka fariintaba taasay ahayd maahano, macnihii calanka macnihii lasoo hoos galay.
Meelilin biisha wadaay oo lan dareeru dadkii su'aalo la warsadeen, haddii la warsaday may leeyin weli jayba jiri alankun.
Maya, laakiin
alan taariikhda
dhalinyarada daacadda ah iyo calanka waa lasoo hoos galay maahano, waa lasoo macnihii fariintaasaa la gudbinaya Digil iyo Mirifle in qof iyo cod Soomaali lagu garaaco hadda Daarood iyo lagu dilo qabiilaadka isagana loo dhameeyo.
Kii baraka ahaay iyo kii deegaan haay dhahdiyo kii goboladan oo gobolka Banaadir deris lahaayba maylayla aray mayla aray usahe husa jire maalintii oo allangallo husahaya hadareer koona araare yaskiley kooda tumisadi November ley iyoge marka jilbiska ka jiran laakis kambalkan ay infidhi kasaase kambalka may fadhiya nimankii aan kiin sheegayay oo macnaha Shibron iyo na Italiyaani keherengan kaaray oo ajanda goone wadadan filinka daawadahayan ilan barnaamijka iyo wadan iyo fangareeyan dadkan kale ma ogba. Marka nimanka hataa qaarjo dadka jaabshuo fuuleen haddii huteelo may la sheegay shalay oo tumili dollar laka galo minaha rooba ha socde minaha hoteelanka banaanka roobka dhow jaab yeylilayo. Marka barnaamijkan marka dadkan gobolka Banaadir inuu gudoomiye la kiisii maal aadanow barnaamijku moogtahay besel siyaasadeeda la fade gobolka Banaadir inuu gudoomiye ka nagata war walbaa beri i maanta ha dhowma eh walaagas walaaha ka horeeyan fiiri beerta markii ada ta abaasa kow ligeed gaada madii ligeed gaada ay ti la guba kadib ayaa mayl araayuse la argadiye la jiilal abuure mis rooba la suge ama webi la wal waraabiye. War geedgaadkan gobol adaleto geedgaadka laha ka bilaabay gobolka Banaadir madiyada masiirka higaha ka kara langnanan gala korna ada nagata aayo jayka talada nagata aada gaatanama ada diida horgalada ada mayla araayuse ee dhulka ku hoos marsiido mise aamusiida markaas kadib ada oo reeganimada jirta laakis waa lakiin ori Oo lakiin oriyey ada an lahayna buufis magaar saara la aramina tiilay magaar saarnimana walba ma galaw. Fiiri hadda may aragaase lan taliyuu liley ama sarkaal eh dan dabley ed idun eh ya hogaanjay wadad taliyaga magaarka kor usii wadada, laakiin dabley kan dableyga ee maamulka hay. Marka gudoomiye gobolka Banaadir kan haddaad sheegahayta hilkii USA lahaya dad haka bursadeen kaas madi gobolka Banaadir me Soomaaliya dhan lindhiiba meelo hoosna libahagiyaan fadhi yaliley walay uslandar aalasa suubiya. Marka shacabka dhalinyarada maanka baagay maadaama talada hadda Soomaaliya ama adduunyada socota dhalinyaro hogaamiyaasa war horta hogaan iyonay hukun isan latin, go'aan isan latin, degaal isan latin gala degaalku adan lahayn. Haddii aad maaganka baaba'ad Wagner nagata Wagner hadda Wagner way waaye alooshad u shaqaysto waaye dagaalku si la hormarsiiye nimanka dhaladka ee dagaalka oo dhulkan dhaladeenna gadaala jiraan maadaama naftadiyo gaaliyata. Marka dadkaan ka dhaladii welijo dagaal wakaaladeed iyonay dagaal iyo on lahayn, harbi iyo on lahayn, masiir iyo on lahayn oo dhulshona gorgortankan kawiingna may ay ino iyo la mashquulisi waana may laaray laku kordegad may weeli. Hadda nimanka gobolada dhexe roogan may iwa aal ee ciidamadaas hataa haddii iyo habahan fadan ma habaha koran alaari diyaaro ma ogol dhul maha maro koran. Marka haddii ada saasalayb ada eta may oo godoomiye gobol Banaadir ma ee tuman godoomiye ay kasiyo. Marka meel dadki ka dhaladeen oo koo ka horeeyeenba jirin warka laka saaranya ada oo weliba ma unhurowne mina hurnamo ban qaadan ileen soo digri Mirifle weli hurnamo ma qaadan ama marka deertiin waa marka talid Imbriyo heesa iyonay.
Waay. Waay, laakiin ma arkayse 2 isbuuc ka hor Digil aw Mirifle doorasho qof iyo codob dalkan kama dhici kartay lahaayeen. Haddana macnihii fadaane fadaane ay dheheen xalay. Marka annagaa guulaysanayna, annagaa dalka madaxweyne ka noqonayna, annagaa gobolka Banaadir qabsanayna, saasay hadda macnihii xalay iyo habeen hore dheheen. Ma laga dhaxadlaaya mise waa iskooda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taas haddii shaki koo ku jira, fiiri hal tusaale ka siiya. Nimankan doorasho lafta gareen waqtigay dhammaaday doorasho qobdo ay aanta guri jirin xasuusata maaha.
Nacam.
Haddiiba Xasan Sheekh Mahmud meelo seeday heshiisa la gali juuqdii oo dheegday.
Laakiin ani ma qarinin, ani ma qarinin.
Marka fiiri hadda haddii la ar qof i od ma rabo doorasho ay galo Xasan Sheekh Mahmud ar aroy hadda hal maraas la boodaan bak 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 bak. Marka horta
Laakiin meel.